Dowladda Bakistan ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa ee militari oo ka dhan ah waddankaasi Hindiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu soo waramayo in gobolka Punjab duqeymihii ugu badnaa oo ciidamada waddanka Bakistan ay qaadeen ay ka dhaceen. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Hindiya waxa ay ku dhawaaqday in ay hadda isdifaacayso, islamarkaana ay ka hortagayso weerarada ay soo qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay la hadashay sargaalka ugu sarreeya ciidamada Bakistan ee Caasim Muniir, oo si weyn shacabkaasi ay u garanayaan. Waxaa laga codsaday in uu xaaladda qaboojiyo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan miiska wadahadalka labada dhinac ay isugu yimaadaan. Bakistan waxa ay sheegtay marnaba in aysan diidanayn in wadaxaajood nabadeed la galo, laakiin haddii Hindiya iyo Narendra Modi ay xaaladda sii adkeeyaan, in iyana ay tallaabada sii xoojin karaan. Dhinaca kale, Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, ayaa kulan isugu yeeray saraakiisha sarsare ee militariga, isagoo kala hadlay tallaabo la xiriirta nuclearka iyo xaaladda waddankaasi uu ku sugan yahay. Haddaba maxaa la iska yiri arrimahaasi? Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykankana, muxuu yahay walaaca hadda uu muujinayo? Waraysi gaar ah uu siiyey wasiirka amuuraha dibadda telefishinka laga leeyahay Bakistan ee Geo TV ayaa waxa uu sheegay waddanka Bakistan in uu galay xaalad dagaal oo deg deg ah, iyadoo dhinaca kalena wadahadalka diblomaasiyadda aan laga leexan karin. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay Kashmiir iyo saddex goobood oo kale oo ciidamada Hindiya saaka weerar ay ciidamada Bakistan saaka ay weerar ku qaadeen ayaan ku dul istaagi doonaa tabinta koowaad ee maanta iyo barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay akhyaartay nala socotaay meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan Asif Khawaja ayaa waraysi siiyey telefishinka Geo TV lagu magacaabo ee kasoo baxa gudaha wadankaasi Bakistan. Waxa uu ka waramay wadankiisa waxa uu ka yeeli doono arrimaha nuclearka iyo walaaca ay muujinayaan wadamada reer galbeedka ee ku saabsan in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Isaga oo hadlaya waxa uu yidhi: Bakistan waxay hubkan u samaysatay in khiyamkeeda daleed ay ku difaacdo, islamarkaana ay kaga hortagta cadowga kusoo duula iyo kuwa kusoo gardarooda madax bannaanida waddankan. Waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddankiisu in ay dhowr bartilmaameed ka fuliyeen gudaha dalka Hindiya, halkaasi oo lagu abaabulayo qorshooyin ujeedadoodu ay damacsanayd Hindiya inay kusoo weerarto gudaha Bakistan, iyadoo taa la sameyn la fahansan yahana laga hortagay dhowr weerar oo Hindi ay kusoo qaadaysa dhinaca Bakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda qorshaha ugu horeeya uusan ugu jirin isticmaalka hubka nuclearka iyo adeegsiga gantaalaha halista ah, laakiin ujeedada ugu ballaaran ay hadda doonaysa dalka Bakistan uu yahay in miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto oo wadahadallada si dhaba loo wajaho, dowladda Hindiyana ay ka garowdo ku xadgudubkii Jamhuuriyadda Bakistan. Isaga oo sii hadlaya waxauu yidhi: haddii gobolkan uu ka dhaco dagaal nuclear, ma aha mid keliya halkan ku koobnaan doona, waa mid caalamka saameyn weyn oo lixaadla ku yeelan doona. Innagoo taa fahansan ayaan haddana waxaynu samaynaynaa, ayuu yidhi, inaan ka feejignaano in arrimahaasi aan ku degdegno. Sidaa darteedna ciidamadeennu waa ay qabaan amaro ku saabsan in tallaabada ugu dambaysa uun meesha laga raadiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maanta la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee amniga dalka Bakistan, isagoo kala hadlay qadiyadda hadda ka taagan Kashmiir iyo weeraro meel ku dhow xalay Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, ay ku qaadeen ciidamada wadanka Hindiya, iyadoo la sheegay in laga hortagay guud ahaanba weerarkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan, gaar ahaan dhinaca amniga. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda dalka Bakistan oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu yidhi: Dalka Bakistan marnaba kama weecanayo arrimaha la xiriira istaraatiijiyada iyo kuwa ku saabsanba diblomaasiyadda adduunka. Hadalkaas ayaa waxa uu sheegay Marco Rubio oo taleefanka ay ku wada hadleen, kadib markii horey ay taleefanka uga soo wada hadleen xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka dhigaysa wadanka Hindiya. Maraykanka ayaa hadda dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii xaaladda gobolka loo qaboojin lahaa, laakiin waxay u muuqataa dhinacyadan inay aada uga sii darayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya afhayeen u hadlay ayaa waxa ay tilmaantay maanta oo Sabti ah in xalay ilaa iyo saaka isku dayo weerara ay soo qaadeen ciidamada wadanka Bakistan. Meelaha la weeraray ayaa waxa uu ku waramay telefishinka CNN inay ka mid tahay goobo macbad ah oo dadka Hinduuska ah ay ku cibaadaystaan iyo sidoo kale goobo la sheegay inay ahaayeen iskuullo. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa beeniyey xogo kale oo madax bannaan oo warbaahinta qaar ay soo disisay oo ku saabsan in ilaa iyo saddex saldhig oo ciidamada wadanka Hindiya ee cirku ay leeyihiin la baabi'iyey oo la bartilmaameedsaday. Goobaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah baqaaro kaydka hubka ah iyo sidoo kale goobo lagu ilaalinayo madaafiicda, taas oo ciidamada sirdoonka wadanka Bakistan ee ISI da loo yaqaano ay ka war heleen, sida uu ku warramay telefishinka Geo TV ee dalka Bakistan laga leeyahay. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso, laakiin dowladda Hindiya war kale oo ay soo saartay waxay ku tilmaameen in ilaa iyo saddex saldhig oo dhinaca dhulka ah oo Kashmiir ay ku leeyihiin ciidamada Hindiya ay kuwa Bakistan weerar kusoo qaadeen. Arrintan ayaa noqonaysa inuu yahay weerarkii ugu horreeyey oo ciidamada Bakistan lagu eedeeyo gudaha Hindiya inay galeen, taasi oo mustaqbalka xaaladda aada u sii kordhin karta walaaca weyn ee laga qabo. Saacadihii lasoo dhaafay Hindiya ayaa ku warantay inay ahayd difaac, halka Bakistanna la sheegay in ay ku jirtay weerar toosa iyo tallaabo ay ka qaadayaan ciidamada Hindiya gudaha wadankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan iyo gantaalo ayaa lagu garaacay. Afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Hindiya waxay tiri ilaa iyo dhowr gantaal oo ah kuwa xawaaraha dheereeya ayay ciidamada Bakistan soo tuureen, laakiin waa laga hortaga, ayay tiri, oo wax weyn oo khasaaraha ma geysan. Meelaha qaar wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Hindiya ay hadda noqdeen keeblayorar, iyagoo markasta filan kara weerar kale oo xoog leh oo ay soo qaadaan ciidamada Bakistan. Khawaaja Maxamed Asif, wasiirka difaaca wadanka Bakistan, waxa uu ku dhawaaqay in hadda xaaladdu ay tahay mid aada u sii adkaanaysa oo ay Bakistan doonayso inay ka jawaabto weerarkii gardarrada ahaa ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Hindiya. Dowladda Maraykanku waxay aada hadda u qalqaalinaysaa Genaraal Caasim Muniir in ay ka dhaadhiciyaan in dagaalka si dhaba loo joojiyo oo dhinacyada isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Caasim Muniir waa jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, waana ninka iskale go-aamada dagaalka, weerarada goobaha la bartilmaameedsanayo iyo ururinta xogta ciidamada wadanka Hindiya. Taasina waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka xilligan ugu awooda badan Jamhuuriyadda Bakistan. Marco Rubio ayaa ku sheegay dhinacyadan in ay si fiican hadalka uga qaateen, islamarkaana la filayo xaalad arrintan ka duwan in loo gudbo. Dalka Bakistan waxaa ka socda loolan caalami ah. Marka laga yimaado labadan dal, dadka sida gaarka isku fiirsanaya waa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo hadda dagaalkooda usoo bedelay furintan. Dhinacyadan ayaa horey ugu dagaalamay Ukraine iyo Gaza, waxaa sidoo kale ay hadda yimaadeen Hindiya. Meelaha sidoo kale walaaca laga qabo in dagaalka uu ka dhacana waa jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay Maraykanku adag tahay inay tallaabo qaadaan, halka haddii ay iswajahaan ciidamada wadanka Shiinahana adduunka uu geli karayo qalqal aada u xoogan. Wadamada reer galbeedka ayaa daraaseynaya awoodda ciidamada Bakistan, iyadoo laga tusaale qaadan karo in arintan lala akhrin karo awoodaha ciidamada Shiinaha iyo kuwa la yidhaahdo Ruushka oo ay leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramay saacadihii lasoo dhaafay sahay gargaar ah oo dhinaca ciidamada inay gaarsiisay dowladda Bakistan, waxaana hadda ay u muuqanaysaa xaaladda inay aada uga sii daraysa labadan dhinac. Warar kale oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya ayaa inoo soo socda, laakiin tabinteenna qaybtan.
Intan ayaan ku koobaya. Waa Cabdicasiis Barrow idila saaxiibayaal, nabadgelyo.